Kan oo ah garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Asad Xaaji oo isagu ka mid ah tabiyaasha iyo milkiilayaasha mid ka mid ah youtuberada afka Soomaaliga ee ku baxa, islamarkaana ka mid ah qurbajoog ku noolaa gudaha dalka Malaysiya. Asad oo horay waxyeelo ay ugu soo gaartay oo ay u geysteen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa markii xilligan saaka ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweyn diiran oo halkan loogu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, milkiilayaasha youtubada qaar ka mid ah kuwa TikToka ee dhalinyarada Soomaaliyeed aadka caan ugu yihiin baraha bulshada, gaar ahaan xarumaha kule magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Asad Xaaji imaatinkiisa ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro nabadda isdhexgalka bulshada, iyadoo xilligan magaalada Muqdisho ay xilliyadii dambe ay aad uga soo laabanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caanka ah oo magaca bulshada ku dhexleh. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo hadal ka jeedisay munaasabadda soo dhoweynta ayaa muujisay inay tani ay muujinayso ifafaalo nabadeed iyo sida dalka uu xilligan u martigelin karo una qaban karo doorasho, taasna ay tahay astaan iyo saasaan nabadeed.
Raxiim, waxaan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhoweynayno wiilkeena Asad Xaajiyow oo runtii ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, arxanlawayaasha khawaariijta ay dhibaato u geysteen, haddana aan marnaba nolosha isku dhiibin inuu yahay qof naafa ama dhibaata gaartay. Asad wuxuu wax badan ka beddelay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa daawada dad badan, wuxuu haystaa shacbiyaduu leeyahay. Maanta waxaa ka fahmi kartaa madaxdii dalka iyo shacabkii magaalada Muqdisho maaragtay ku dhaqnaa iyo dadkii dhallinyaradii baraha bulshada aaladaha kala duwan isticmaalayay ayaa soo dhoweeyey. Waxay ila tahay marka fariinta maanta aan dirayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed isma dhiibi karto, isma dhiibi doonto, mana laga yaabo inaan marnaba aan isdhiibno. Khawaariijta waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay naxdin markay arkaan aqlabiyadda iyo sida loo soo dhawaynayo. Marba meelaa lala aadayey, waa la awoodi waayey inuu helo fursad xataa uu bulshada kula hadlo. Asad waxaan leeyahay, eedda soo dhowow, maama soo dhowow, hooyo soo dhowow, waa ku jecelnahay. Waad arkaysaan muwadayaray ayaa geeskayga taagan, waxaa taagan gabdhahaygii gees walbaba. Meel maanta noo dhiman, shacabka ku dhaqan caasimadda si qaasa ayay u soo dhowaynayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shacabku wuxuu dirayaa fariin. Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socday qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabbe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay loo shaqo daayey ilaa xalay. Maantao dhan diyaaradda cirka saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Walaahi saaka umaan inaa oo maxaa lahaye oo farxaddiisa la qaybsano. Ilaa haddana waa joognaa, ugu dambeyn waa arkay, alxamdulilah. Waxaa ku leeyahay abta soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawow, dadku jecelaa joogaan iyo dalku jecel, soo dhawow marka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Cusmaan Daalo, oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta Asad Xaaji ayaa ku tilmaamay mid yidadiilo leh, isla markaana dhiirigelinayso dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo xilligan oo dalka ay nabad ay muujinayso, isla markaana ay fariin u dirayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dalka dib ugu soo laaban karaan.
Waxaad dareemi kartiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida uu ku yahay. Waxaad ka garan kartaan soo dhoweyntiisa. Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay Asad, ku soo dhowow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhoweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Mudan wasiir, soo dhoweyntiisa maxay fariinoo gudbinaysaa? Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo adig ka mid tahay ayaa soo dhoweynta ka qayb galay.
Soo dhoweynta Asad waxay gudbinaysaa dhowr fariimood. Waxay gudbinaysaa nin dhallinyara oo naafoobay oo aan isdhiibin, shaqo abuuray, dhallinyaro badanna u abuuray. Sidaas daraaddeed wuxuu u yahay xidig dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta. Marka sidaas daraaddeed wuxuu muujinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku curyaamowday dagaallada.
Ama ku curyaamoobay xaalad kastoo jira inay nolosha ka quusanin oo shaqaysan karaan, shaqana abuuri karaan ayuu astaan u yahay Asad. Waa mahadsantihi.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.